Videogan waxaan rabaa inaan idinku tuso habkaan u raadin karno length of a polar curve. Midan garan marka length of a polar curve seen ku heli karnaa. Marka formuladan isticmaalayna waxaa weeyaan waa iska midan oo ah L oo length in lagu helayo integrationka laga bilaabaa kasoo qaad alpha ilaa laga gaaray beta, kadibna square root r squared oo functionkii ah plus dr all over d theta oo derivativekeedii, kadibna square garay. Waxa dhanba marka with respect to theta ayaanu integrate garaynayna. Marka formulada waa midda. Example hadda haddaan soo qaadano, waxaan la dhahay find, raadi length of cardioid oo ah r minus r is equals to 1 minus cos theta, laga bilaaba theta ay ka bilaabanayso 0 ilaa laga gaaray 2 pi. Okay, marka waxaan rabnaa in aan waan sawiraynaa marka koobaad, kadibna waan integrate garaynaynaa. Marka theta markay la mid tahay 0, functionka waa kan. Marka theta markay la mid tahay 0, r waxay la mid tahay 0 iyadana, ilaan 1 minus cos 0 waa iska 1 minus 1 waa iska 0. Theta markay la mid tahay pi over 2, r waxaa weeyaan waa 1. Theta markay la mid tahay 2 pi, r waxaa weeyaan r waa 0. Marka kuwan waa iska pointyaashii aan isticmaali lahayn sifaan u sawirno graafkaas. Waxaan ka wadaa sifaan u sawirno shapekaas. Marka inta waxaan soo qaadanaynaa xy planekeenii. Marka inta waa 0, intana waxaa weeyaan inta waxaa weeyaan 1, waa pi over 2. Okay. Xataa hadda waxaa raadin kartaa theta markay pi tahay, theta markay pi tahay, theta markay pi tahay r waa meeqa? R waa 2. Marka inta around 2 meelahaas ay noqonaysaa. Okay, graafku anyway saanuu soo baxayaa. 0 aad ka bilaabaysaa, saanuu soconayaa, somaydan garan, kadibna 2daasuu soo taabanaya, kadibna soo soco. Kadibna saasuu soo laabanaya. Marka waxaan halka raba inaan raadino waa lengthigan. Xariiqinta Soomaali saa u socotay, laga bilaaba theta ilaa laga gaaray 2 pi ayaan rabnaa inaan raadino lengthigaas meequuna siinaya. Marka waxaan isticmaalaynaa formulada tan aan hadda idinku qoray horka oo ah sidaas. Marka waxaan soo qaadanaynaa marka okay, marka functionka inta noogu qor, marka waxay noqonaysaa r inay la mid tahay 1 minus cos theta, dr na inay la mid tahay iska kan integrationkiisa derivativekiisa waa iska sin theta. Marka hadda maxaan ku helaynaa? Formulada waxay ahayd lengthiga inaad ku heli kartid. Waxaan soo qaadanaynaa integration signka. Laga bilaaba theta waxay ka bilaabanaysaa 0 ilaa laga gaarayo 2 pi, kadibna waxaan soo qaadanaynaa square root keenaas. Marka r baan marka koobaad square garaynaynaa. Marka waxaa weeyaan waa 1 minus cos theta square garay, kadibna waxaad ku dartaa plus dr all over d theta.
Ilaan saan ahayd formulada. R taan soo qaadanayna, square garaynayna, plus dr all over d theta. Waxaan dhanba square garay, square rootkana marka wada geli. Marka dr d thetadenu waa iska sin theta, taasna square garay. Marka waxa dhanba waa iska d theta, integration with respect to theta. Marka tan qaybtan waan expand garayn karnaa. Marka waxay noqonaysaa sida tan: 2 pi, intana waa zero. Marka 1 minus cos theta haddaan square garayso, waxaa kusoo waa 1 minus 2 cos theta plus cos theta squared plus sin squared theta. Ilan tan haddaad expand garayso, saasa kusoo baxay. Marka midda tan waxay ku siinaysaa waa 1 bay ku siinaysaa. Somaydaan garan, waa trigonometric form identity weeyaan. Marka ha ka hilmaamin, intana square root ayaa noogu jira. Somaydaan garan. Marka inta aad samaysid, hadda meeshan waxaa noo soo baxaya, haddaan inta xataa ku qoro, waxay noqonaysaa 2 pi ilaa laga gaaro zero, 1 minus 2 cos theta plus 1 ay noqonaysaa. Kadibna square rootka geli laba d. Marka one kan iyo one kan aan isku dari karnaa. Marka waxaa noo soo baxaya 2 pi, intana waa zero. Marka waxay noqonaysaa 2 minus 2 cos theta, ilaa one iyo one kan isku darnay. Marka waxaan dhanba d theta. Marka midkan waxaan u qori karnaa sida tan: 2 pi, intana waa zero. Marka two da tan ayaan factor out garayn karnaa. Marka waxaa noo soo baxay 1 minus cos theta. Somaydan garan. Intana square root keeni saasaa noqdo d theta. Marka waxaan isticmaalaynaa formula, ilaan hadda way nagu adkaanaysaa inaan integrate garayno sidaas. Marka formuladan isticmaalayna waxa weeyaan 1 minus cos theta inay la mid tahay 2 sin squared theta all over 2. Formulada tan ayaan isticmaalaynaa. Kadib hadda wuu noo fududaanaya integrationka. Marka booska 1 minus cos theta tanaan gelinaynaa. Waxay noqonaysaa is equal to 2 pi, intana waa zero. Marka waxay noqonaysaa 2, booski intan waxaan gelinayaa intan. Marka waxay noqonaysaa 2 sin squared theta all over 2. Kadib waxa dhanba square rootka geli. Marka twodan iyo twoda tan haddaad isku dhufatid, waxaa kuu soo baxay sida tan: zero ilaa laga gaaray 2 pi. Marka two iyo two haddaad isku dhufatid, waxaa kuu soo baxay 4 sin squared theta all over 2 d theta. Marka middan way fududahay hadda. Hadda caadi square rootku wuu naga bixi karaa, oo marka waxay noqonaysaa sida tan: 2 pi. Marka square rootka 4 waa iska 2, waan naqaanaa. Square rootka sin squared theta over 2 na waa iska sin squared, waa sin ya, waa sin theta all over 2. 2 da tanaa meesha ka baxay, square-kaa meesha ka baxay. So idan gar marka intan noo saaray d theta. Hadda midkan waxaad u isticmaali kartaa, ii sheegtid, substitution integration, sifa aad usii integrate garaysid. Haddiidan garanayn, dhib malaha, waxaad daawan kartaa videoyaasha qaarkood aan sameeyey, oo waxaad ka fiirin kartaa playlistiga integration ku qoran yahay ama integralsiga. Marka almuhim waxa weeyaan, inta markaad joogtid way fududaanaysaa. Marka waxay noqonaysaa sida tan. Kan hadda integrationkiisu waxa uu soo baxayaa. Marka midkan wuxuu noqonayaa, haddaa rabto two inta banaanka u saar, 2 pi zero. Marka waxaa noo soo haray gudaha sin theta all over 2 d theta. Marka integrationkan wuxuu soo baxaya, marka kan hadda hadaad integrated garaysto, waxaa kusoo baxaya 2 2 cos theta all over 2, limitka na inuu yahay 2 pi iyo 0 inta. Marka haddaad gelgelisid valueyaasha, waxaa kuu soo baxaya in lengthigu yahay 4 plus 4 ay ku siinayso 8 eventually. Marka curvekan hadda sawirnay, curvekan lengthigan aad arkaysiin waxay la mid tahay 8 markii laga bilaabo theta, markii laga bilaabo 0 ilaa laga gaarayo 2 pi. Marka midaasaan rabay inaan idinla wadaago. Videogana intaas ayaan kusoo ekeynayaa.